Asalaamu calaykum aqaarta meel ba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Olivier Giroud oo ugu dambeyn si rasmi ugu biiray kooxda Lille, xilli Juventusna ay la wareegeen Jonathan David, Atletico oo dhammaysta laacibka lagu magacaabo Rugani, Arsenal oo heshiis 5 sana markaan la gaartay Victor Gyökeres, Bayern Munich oo taleefanka ku wacday Luis Diaz, xilli Liverpoolna markaana isku dhegan yihiin ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate, City oo rabta in qandaraas cusub ay ku abaalmariyaan Rico Lewis iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadan ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, akhbaaraadyo waaweyn ayaa xilligan jira. Kooxda kubadda cagta Arsenal markaan qabar u fiican ayaa soo yeeraya jamaahiirtooda. Arsenal ugu dambeyn markaan heshiis shakhsi ah ayay markaan la gaareen laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Sheekaduna markaan way dhadhowdahay, waxaa dhiman oo keliya labada kooxood inay wada heshiiyaan oo labada dhinac ee markaan sheekada isla meel dhigaan. Haatan ugu dambeyn Gyökeres ayay heshiis la gaareen, sida haatan ay warinayso majalada lagu magacaabo L'Equipe. L'Equipe ayaa soo warinaysa in Arsenal ay ugu dambeyn heshiis shakhsi ay la gaareen laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Heshiiskaasna waa mid 5 sano ah. Marka xidigan ayaa ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Arsenal usoo boqoolaya, walow kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Sport Lisbon weli la isku mari laayahay lacagaha laacibkan. Kooxda Sport Lisbon waxay taagan tahay 70 milyan, sheekadaha ka bilaabato ilaa 80 milyan ha gaarto. Arsenal iyo kooxaha kalete ninkan daneynayaan waxay rabaan in laacibkan 60 milyan keliya ay ka bixiyaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxaa usoo baxaya in Gyökeres heshiis la gaareen. Marka aroortan wararka ayaa haatan soo baxaya, majaladaha waaweyn dhammaantoodna way wada daawacayaan, weliba majalada Faransiiska kasoo baxaya L'Equipe ayaa haatan warbixinta qoraysa. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ninkan ayay haatan heshiis shakhsiya la gaareen. Waan arki doonaana sheekooyinka kale wixii kasoo kordha. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Juventus ayaa iyaguna waxay la wareegeen laacibka lagu magacaabo Jonathan David. Jonathan David waa wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta Lille, haatanna qaab bilaasha lagu helayo. Xidigan kooxa badan oo Premier League ka dhisan oo Manchester United ugu weyn tahay ayaa si aada u daneynaya wiilka reer Canada, laakiinse haatan wuxuu ka darbaday inuu u dhaqaaqo qalcadda Turin ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan ayaana haatan heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Juventus. Xaaleeto xilligii dambe ayay soo baxayeen wararka sheegaya in ninkan heshiis uu la gaaray kooxda Juventus, laakiinse aruurtan saaka sheekadiis waa lagu dhawaaqay oo xidigan waxa uu noqdaba laacib kooxda kubadda cagta Juventus. Haatan wuxuu usoo dulay dhanka iyo Italy siduu u maro tijaabada caafimaad kadib xalay Juventus markii laga soo saaray koobka kooxaha adduunka, isla markiiba sheekada ninkan ayay galeen wayna gabagabeeyeenba. Marka Jonathan David wuxuu noqday laacib kooxda kubadda cagta Juventus. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo markan baacsi ugu jirta garab ayaa markan waxay doonayaan ninkan lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Laacibkan ayayna haatan qadka taleefonka kula xiriireen isaga iyo kooxdiisaba, waxayna rabaan ninkan haatan inay soo xirigeliyaan. Marka Luis Diaz kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa doonaysa. Sidoo kaleetana nimanka Barcelona dagaalkiisa qayb ayay ka yihiin. Marka nimanka ka dhisan Allianz Arena taaka ayay ku hayaan nimanka Barcelona oo meel walba u dhaqaaqaan way ka daba taageen. Nico Williams ayay isku hayaan labadan kooxood. Haatanna sheekada marka Luis Diaz ayay wadaagayaan. Marka kooxdu ka dhisan qalcadda Anfield iyagoo waxay doonayaan hadday ninkan fasaxayaan lacaga fiican inay ku helaan, maadaama lacaga badan ay bixiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidaa daraaddeed waxay rabaan lacagaha inay dib u soo celiyaano. Marka Luis Diaz lacaga 70 milyan ka badan ayay Liverpool ku doonayeen ilaa 80 milyan. Marka Bayern Munichna haatan diyaar ayay u yihiin ayaa laleeyahay sheekada Luis Diaz inay galaan. Marka sheekooyinka Bayern iyo Luis Diaz waan arki doonaa halkay ay ku gabagaboobaan. Isla umuuraha kooxda Liverpool haatan laga diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya Liverpool ayaa heshiis mar kale usoo bandhigtay ninka lagu magacaabo Ibrahim Konaté. Hore heshiis cusub ayay usoo bandhigeen, woo diiday. Mar labaad ayay kusoo celiyeen miiska wadahadalada, laakiinse reject ayuu haddana dhahay sheekada oo wuu diiday wax contract cusub inuu saxo. Liverpoolna iyaguna waxay taagan yihiin maadaama laba jeer heshiis la diiday oo contract cusuba, anaguna waa in 40 milyan aan ku helnaa laacibkan haddiiba sheekadan timid. Marka Al Hilaal, Paris Saint Germain iyo Real Madrid ayaa ah kooxaha sida saa'idka u danaynaya laacibkan. Paris Saint Germain oo xiriir la samaysa laacibka waxay leedahay wax contract ah saxiixin, markuu contractigaada dhamaado anaga ayaa free kugu soo qaadanayna. Marka Paris Saint Germain ninkan inay qaabilaasha ku qaataan ayay doonayaanba. Dhinaca kaleeto kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid ee Atletico la yiraahdo, Atletico dambeyd bidix ayay raadinayeen, ugu dambeynna way dhameeyeen. Laacib lagu magacaabo Ruggeri ayay soo qaateen, xidigan ayayna ka keeneen kooxda kubadda cagta ee Atalanta.
Xidigan ayay kusoo dhameeyeen lacaga gaaraya 20 milyan, 4 sano heshiisna way ka sixdeen. Marka laacibka lagu magacaabo Rugani ugu dambeyn si rasmi ayuu ugu meed noqday kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Sheekadiisna waa lasoo gabagabeeyey. Atletico xidigo badan oo dambeed bidix ayay ninkan ka hor isku dayeen. Theo Hernandez ayaa qayb ka ahay oo heshiis shakhsi inta la gaarin xataa heshiiskii gebi ahaanba uu burburay. Waxaa ka mid ahay laacibka Faransiiska ah, isaguna u dhashay kooxda Aston Villa u ciyaarayay oo dambeedka bidix ah, isaguna weel heshiis ayay la gaareen, laakiin sheekada waa lagu fashilmay. Laakiin ugu dambeyn Rugani ayay la siixdeenba. Sidoo kaleeto wararka xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya ugu dambeyn Semenyo heshiis ilaa 2030-ka ayuu qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Wiilkan Manchester United, Chelsea iyo kooxo kaleeto Premier League ka dhisan, xataa Arsenal ku jirta ayaa lala xiriirinaya, laakiinse ugu dambeyn heshiis ayuu la gaaray kooxdiisa kubadda cagta ee Bournemouth oo ma uusan raacin wadadii ay mareen Dean Huijsen iyo Milos Kerkez iyo difaacyada kaleeta ama ragga kale ka dhaqaaqaya kooxdan. Isagu waa weeraryahan cajiiba, haatan wuxuu go'aansaday Bournemouth inuu sii joogaba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa heshiis la gaartay laacibka lagu magacaabo Malick Fofana. Heshiis ayay la gaareen kooxdiisa Olympique Lyon, isagu wax heshiisa lama gaarin, laakiinse laacibkan ma uusan aqbalin sheekada haatan socota oo laacibkan weli wuxuu sugaya koox tartanka Champions League ciyaareysa. Chelsea, Manchester United iyo kooxa kale ayaa laacibkan si saa'ida u dareynaya. Marka laacibka lagu magacaabo Malick Fofana kooxdiisa Olympique Lyon heshiis ayay la gaartay Nottingham, laakiin isagu wuxuu sugayaa kooxa kaleeto Champions League ciyaaraya. Dhinaca kaleeto Olivier Giroud ugu dambeyn qaaradda Yurub ayuu kusoo noqday, si rasmiya wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Lille. Markan ninkan Faransiiska ayuu joogaa, marka sheekadiisana way soo gabagabowday. Olivier Giroud, wiilka hore Gunners, MLS kale waqti haatan kusoo qaatay, markan Faransiiska ayuu dib ugu soo noqday iyo kooxdiisa kubadda cagta Lille. Marka Lille ugu dambeyn ninkan ayay soo dhaweeyeenba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Napoli oo suuqa dardar weyn ugu jirta, xidiga badan rabta inay qaadato, haatan isbuucyo ka hor, weli 2 isbuuc ka hor, waxay heshiis la gaareen laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Bologna. Laacibkan ayaa lagu magacaabaa Samuel Bigman. Samuel Bigman ayay heshiis la gaareen, haatan sheekadiisu waa u gabagabo, walow kooxda kubadda cagta Bologna lacaga 60 milyan ee dalbanayso, Napolina midda ay ka cagajiidayso, laakiinse laacibkan ugu dambeyn wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Napoli oo sheekadu markan gabagaba ayay maraysa, sida haatan majaladaha Talyaaniga kasoo baxay ay daawacayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markan waxay doonayaan in heshiis cusub ay siiyaan laacibka lagu magacaabo Rico Lewis. Rico Lewis ayaa haatan diyaar oo inuu kusii sugnaado dhanka iyo garoonka Etihad Stadium. Laacibkan ayayna rabaan inay contract cusub ku abaalmariyaan. Marka haatan waxaa laga wada hadlaya laacibkan in mushaaraadka loo kordhiyo, isaguna sida ayuu danaynaya. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City haatan waxay doonayaan in wiilkooda lagu magacaabo Rico Lewis ay sii haystaan, waqti kaleetana ay sii siiyaan. Marka Rico Lewis iyo City haatan heshiis ayaa dhex maraya oo qandaras kordhina. Marka waan arki doonaa sheekooyinka kaleeta iyo waxyaabaha soo kordha. Haddii aa muuqaalka hesho noola garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.